Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dacwadda iyo weliba muranka soo kala dhexgalay dowladda Jabuuti iyo weliba ganacsade Axmed Cismaan Geele, oo taasi oo maalmihii ugu dambeysay hadalhaynteedu ku dhex badnayd bulshada ku dhaqan reer Somaliland. Waxaanay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ganacsade Axmed Cismaan Geele uu deyn ka qaatay bangiyo ku yaala dalka Jabuuti, lacagtaasina ay ka doonayaan. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada dhexdeeda ayaa isagoo arrimahani ka hadlay.
Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faranska ee Bride, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee Bride oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Nadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa ganacsade Axmed Cismaan Geele ku eedeeyey inuu sharciga baalmaray islamarkaana khalkhal gelinayo nabadgelyada Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenkuye.
Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interbolla ay raadinayaan.
Sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda Axmed Cismaan Geele iyo weliba dowladda Jabuuti u dhaxaysa laga furi doono maxkamadaha ku yaala Somaliland.
Xukuumadda Somaliland waxay ku doodday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, xarunta madaxtooyada Somaliland.